Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa dhegeysiga buugga Sahay oo ciwaan hoosaadkiisa uu noqonayo "Suhdiga ma ahan in aadan waxba haysan ee waa in aysan waxba ku haysan adiga", amaba Hantiilayaasha Jannada. Buuggani waxaa qoray Islaam Jamaal, waxaa tarjumay Maxamed Cabdi Faarax. Labadoodaba Ilaahay ajar ha ka siiyo tarjumaada ay buugga uu noo soo tarjumay Maxamed Cabdi Faarax iyo Islaam Jamaal. Islaam Jamaal waxa uu qoray buuggii ugu aan iibsiga badnaa, aan dhihi kare, Soomaaliya oo dhan, amaba kaalmaha koowaad ku jira, kaalmaha hore ku jira aan dhihi rabe, Salaad Bay Dhaaftay ninkii qoray waay. Waxaa xusid mudan in buuggii labaad oo Islaam Jamaal uu qoray aan codeynayno. Buuggii hore waxa uu ahaa Abaalaabe. Inkastoo tarjumaadayaasha ay kala duwan yihiin, laakiin labada buugba waa laba buug oo aada u qiimo badan. Waxaa kaloo xusid mudan in buuggani laba mar la tarjumay, Soomaali ahaan loo tarjumay, haddana hal mar ay isla soo baxeen. Buugga Sahay qeybtiisa kale waxaa tarjumay, amaba noqolkiisa kale aan dhihi rabe, amaba macnaha halkii buug oo laba mar la tarjumo waaye. Nuux Qardaawi ayaa tarjumay, midkaasi Qalinmaal ayaa soo saartay, kanna Muqdisho ayaa lagu daawacay. Muhiimadda waa in juhdiga ama dhalinyaradeena ama wiilasheena wax tarjuma ka baxaya ee aysan hal meel ku bixin, ay kala qaybiyaan si ummadana ay nacfi ugu helaan, iyagana aysan isku ciriirinin. Marka waxaan idinka codsan lahaa, haddii midkiina uu codkeyga soo gaaro ama uu maqlo ama dadka tarjumayaba ay buugani ay codkani dhegeystaan, in ay samaystaan madal tarjumayaasha Soomaaliyeed si loogu soo bandhigo nin walba hoosha iyo juhdiga uu hayo, si aan la isugu cariirin. Waxaa dhacdo buuggan kaliya maahan, buugaag hal buug oo saddex qofood ay tarjumtaa la arkay oo juhdigooda meeshaas uu ku khasaaray. Buugaag laba laba qofood way badan yihiin, halkan kaliya maaha, waa un tusaale. Muhiimadda hore aan usii golna insha Allahu tacaala. Buuggani waxaa codka diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaan idinka codsanayaa inaan meel fiican aada noo sii gaarsiisaan si ummadda akhriska ku dhiban amaba aragga la ay ugu faa'iidaystaan, aana buuggan kari lahayn, si ajarka aniga iyo tarjumaaga iyo qoraaga asalkaba aan wada helno, idinkana aad qaybtiina ugu qaadataan insha Allah. Ka faa'iidayso wacan.
Suhdiga maahan in aadan waxba haysan ee waa in aysan waxba ku haysan adiga. Hantiilayaasha Jannada. Qoraa Islaam Jamaal, tarjume Maxamed Cabdi Faarax. Sahay waa ballanqaad quraani ah. Waxa aan ku tiirsaday maalmo adag, waxa uuna ii qaaday wax ka badan intii aan malayn karay. Waan ku dhegay sidii aniga oo ku turunturooday mid ka mid ah siraha dunidan. Waxa aan u sheegay dadkii aan aqaanay dhan, qaarkood waa ay qaateen, qaarkoodna ma aysan qaadan. Kuwii qaatay waxa aan ku arkay isbeddel degdeg ah, qaarkoodna waxa ayba ii sheegeen wax aan anigu arkin. Natiijaduse waxa ay ahayd isku mid: waa risqi waasac ah. Tarjume Maxamed Cabdi Faarax. Tusmo. Magdelyo. Suhdiga. Hantiilayaasha Jannada. Abubakaru Sadiiq, Cusmaan binu Cafaan, Cabdiraxmaan binu Cawf, Dalxa binu Cubaydillaah, Alsubayr binu Alcawaam, Sacad binu Abi Waqaas. Hantiilayaasha adduunka. Carmal milyaneer ah. Sam Walton, Warren Buffett, Mark Zuckerberg, Judith Faulkner. Sirta. Baadel. Bogsasho. Daawo. Laakiin caqabadaha. 4. Dib u dhigista daynta. Caasinimada waalidka. Qisadii kuwii beerta lahaa. Aniga ayaa kaa xoolo badan. Wax baro. 5 maalin. Gurigeeda. Sannadaha jaamacadda. Faa'iido. Buug. Ka daba tag. Sugitaan. Sahay. Ninkii rootiga. Dhagala, carabla, indhola. Ku firdhiya qamadiga. Weligaa wax wanaag ah ma samaysay? Kaasi waa maal guulaystay. Waalidkana u samafala. Kuwii la ganacsaday. Maxaa ii sugnaaday?
5. Tarjumaaga buugga. Marka ugu horreyso waxa aan u mahadcelinayaa Allah sud oo iwaafajiyey in aan tarjumo buuggan qiimaha badan ee uu qoray qoraaga caanka ee lagu magacaabo Islaam Jamaal, oo ah runtii buug qofkii akhriyo u noqon karo talo iyo tusaale. Marka labaad waalidkayga waxa aan u mahadcelinayaa. Marka xigta waxa aan u mahadcelinayaa cid walba oo garab igu siisay tarjumidda buuggan, khaasatan macalinkayga aan jeclahay Ustaad Xasan Muxamed Sabriye iyo dhammaan asxaabtayda kale. Ugu dambayn waxa aan u mahadcelinayaa akhristaha qiimaha badan, waxa aana u rajaynaa in uu wax badan ka faa'iidi doono. Tarjume Maxamed Cabdi Faarax bin Faarax. Hal magangelyo. Codka khadiibka waxa uu ahaa mid aad u gilgilaayo mimbarka, isaga oo ka sheekaynayay markaas qisada taabici weyn oo lagu yaqaanay xalaal miiradnimo iyo sida uu taabicigaas ugu sabraayay uguna dulqaadanayay raadinta iyo barashada cilmiga, ilaa ugu dambayn uu noqday markii dambe qofka ugu cilmiga badan xilligiisa. Maalintiisa oo dhan waxa uu ku dhammaysan jiray marna in uu dadka cilmiga baro, marna dadka weydiimahooda uu uga warceliyo. Habeenkii oo dhan waxa uu ahaa mid u taagan cibaado. Kadibna khadiibka waxa uu sideed inooga sheekeeyey dabeecad wanaagga taabicigaas iyo sida uu xalaasha ugu dadaali jiray. Aad ayaan ula dhacay taabicigaas, qalbigaygana isaga ayaa uu aad u jeclaaday, naftayduna waxa ay xiisaynaysay oo ay rabtay in ay noqoto sida taabicigaas. Aad ayaan u dhagaysanayay khadiibka iyo hadalkiisa sida in ay shimbir madaxa iga saran tahay oo kale. Khadiibka waa uu ka dhammaaday qisada ninkaas wanaagsan, isaga oo inoo sawiray qayb noloshiisa ka mid ah, waxa uu cuni jiray iyo waxa uu cabi jiray iyo sida uu ahaa. Waxa aana aad ula dhacay ereyada uu khadiibka adeegsanayay, isaga eber eber ammaanayay suhdiga taabicigaas iyo inuu ahaa mid ku labisto dhar toltolan iyo kabo dildilaacsan iyo inuu cuni jiray rooti qalalan. Khudbadda waxa aan ka soo baxay aniga oo ka duwan sidii aan ahaa khudbadda ka hor. Maskaxdaydu waxa ay si aad ah u xifdisay nolosha taabicigaas wanaagsan, sida in uu hortayda taagan yahay oo kale. Bilowgii damac badan ayaa i galay, laakiin saamayntii khudbaddaas si tartiib tartiib ah ayaa ay iiga baxaysay maalinba maalinta ka dambayso. Codkii khadiibka ee mimbarka gilgilayay si tartiib tartiib ah ayaan ku iloobayay isagana. Ugu dambayna naftayda waxa ay ilowday dhammaan tilmaamihii wanaagsanaa ee ay ku jeclaatay ninkaas sagaal wanaagsan, heer ee ay isku dayday isaga oo kale in ay noqoto. Dhammaan ereyadii khadiibka waan iloobay marka laga reebo laba erey oo ku haray maskaxdayda, sida uu u ammaanayay suhdigiisa iyo sida uu ula dhacsanaa fakhrigiisa. Waan weynaaday, fikraddaasna waa ay ila weynaatay, heer ay ila noqotay marka aan rabo in aan noqdo qof wanaagsan in ay muhiim tahay in aan faqiir ahay. Waxyaabaha igu sii koriyey fikraddaas waxaa ka mid ah in badanaa marka la inooga sheekaynayo siirada suubanahaas waxaa la inooga sheekayn jiray dhacdadii uu nebiga salallahu calayhi wasalam calooshiisa dhagaxa ku xiranayay baahi darteed, sida in ay noloshiisa oo dhanba sidaas ahayd. Mar walbana dhacdadaas ayaa si faan iyo ammaan ah la inoogu sheegi jiray. Waxa aad iigu sii weynaaday fikraddii ahayd in faqriga iyo qofka wanaagiisa ay isku xiran yihiin. Isla markaas waxa aan wajahay waxyaabaha ay wajahaan carruurta feecay ah sida musalsalaadka iyo aflaanta. Badanaa hogaamiyaha musalsalka ama hal eber filimkana waxa uu ahaa faqiir, laakiin faqrigaas waxa uu ku kasbanaa tilmaamo wanaagsan oo kugu kalifayso in aad jeclaato dadnimadiisa, sida ay dadka u jecel yihiin iyo sharafta uu leeyahay. Halka dhinaca kale qofka hantiilaha ah laga dhigayay qof xun oo laga cararo, sida ayba lagama maarmaan tahay in uu noqdo qof xun oo dadka adoonsado, xoolahoodana cuno, subaxdii u taagan dadka iyo lugooyadooda, habeenkiina darowgiista ah oo hantidiisa ku khasaariya dumarka xunxun. Intaas marka laga soo tago, waxa u dheer in uu yahay aabe aan wanaagsanayn iyo nin xun oo qalafsan. Waxa ay maalmuhu isguraanba fikradaas ayaa madaxayga kusii weynaanaysay, taas oo ah hantida in ay asal u tahay xumaanta oo dhan, suhdiguna uu yahay tilmaanta dadka wanaagsan. Nabiga salallahu calayhi wasalam waxa uu ahaa faqiir. Allah subxaana wa tacaala waxa uu aad u jecel yahay dadka fuqarada ah. Hal hal damaca badan waa sifada dadka hantiilayaasha ah, qanacsanaantuna waa hantida dadka fuqarada ah. Waxaa la yaab leh in aan aniga keligay fikraddaas aaminsanayn oo ay dadka igu hareeraysan oo dhan fikraddaas eber eber kale aaminsanaayeen, dadkana ay ugu baaqi jireen, heer aan gaarnay in aan Alle ka magan galno hodantinimada, si indhalaan ahna aan u jeclaano faqriga, ilaa aan ka dhigay astaanta sabarka iyo qanacsanaanta. Waa daawo raaxo leh oo hurdo dheer igelisay. Hurdadaasna waxa aan uga soo baraarugay ducadii nebiga sow iyo sida uu Alle uga magangeli jiray faqriga. Ilaahow, waxa aan kaa magan galayaa faqri iyo wax la'aan iyo dulinimo. Waa arrin la yaab leh sida uu nebiga salallahu calayhi wasalam Alle uga magan galayaa faqriga, annagana aan Alle ugu dhowaanaynaa. Faqriga ayaan si faan iyo ammaan ah uga sheekaynaa, iyada oo uu nebiga salallahu calayhi wasalam hal duco Alle uga magan galay faqriga iyo gaalnimada. Hal labo, Ilaahow, waxa aan kaa magan galayaa gaalnimo iyo faqri, siduu nebiga si oo ah qof ducadiisa la aqbalo Alle uga magan galaya faqriga, noloshiisana ay noogu tilmaamaysaa in uu ahaa faqiir.
Dhacdada sheegayso in Nebiga sow calooshiisa sharafta badan dhagax ku xirtay baahi darteed in ay sax tahay ayay isku khilaafeen culimmada, oo qaar ayaa waxa ay dhaheen waa daciif, halka qaar kale ay dhaheen waa sax. Qolo kale ayaa iyaguna waxa ay dhaheen dhagaxa xirashada waxaa loola jeedaa xarig caloosha iyo dhabarka lagu xirto, sida Carabtaba ay samayn jireen, oo qofka waxa uu ka caawinayaa xarigaas in uusan soo qaloocan ama goobo aysan gelin, dhabarka iyo calooshana waa uu simi jiray. Xitaa ay dhacdadaas sax noqoto, waxa ay ahayd wakhti kooban, waana xilligii dagaalkii Axsaab ama dagaalkii godka, xilli gaaladii Quraysh ay isbahaysi la samaysteen Carabtii kale. Sidaasna waxa ay ku gudoomiyeen magaalada Madiina. Nabiga salallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa iyaguna waxa ay dhufays ka dhigteen waqooyiga magaalada, halkaas oo ay ka qodeen godad ay ugu talagaleen in ku difaacaan dhulkooda iyo diintooda. Godoonkaas waxa uu socday muddo bil ah. Muddadaas waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii 13 ganacsiga ilaa uu markii dambe Allah subxaana wa tacaala nabigiisa uga hiiliyey cadowgiisa. Wakhtigaas waxa uu ahaa wakhti dagaal, xaaladuna waxa ay ahayd xaalad godoon. Maxay kula tahay in uu samayn lahaa hogaamiye nebiga oo kale? Dhacdadaas yar ayaa lasoo jaray, waaba haddii ay sax noqoto. Markaas ayaa caqliyadeenna loogu sawirayaa in uu faqiir ahaa, isaga oo Allah subxaana wa tacaala uu ka yidhi: hal miyuusan ku helin adiga oo caydhi ah oo uuna ku hodmin? Sideese aan Alle uga magan galaynaa hodantinimo, isaga oo uu nebiga salallahu calayhi wasalam Alle weydiistay: Ilaahow, waxa aan ku weydiisanaa hanuun, Alle ka cabsi, dhowrsani iyo hodantinimo. 1 Suuratu Aldhuha 8:14. Haddii hantida ay asal u ahaan lahayd xumaanta sida ay dadka qaarba sheegane, inteen ka joognaa annaga ducadii nebiga s u ee uu adeegihiisa Anas binu Maalik ah ugu duceeyey markii ay isaga oo yar hooyadiis u keentay nebiga kuna tiri: Rasuulkii Allow, kani waa Anas, waa adeegahaaga yar ee u ducay rasuulkii Allow. Nabiga salallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahow, hantidiisa iyo carruurtiisa u badi una barakay wixii aad siisay. Anas binu Maalik isaga oo oday ah rumaysana ducadda nebiga sacu ayaa waxa uu yidhi: Wallaahi, hantidaydu waa mid badan, carruurtayda iyo carruurta ay sii dhaleenna maanta waxa ay kor u dhaafayaan 100. Markii uu xanuunsaday Sacad binu Abi Waqaas radiyalaahu canhu ayaa waxaa soo booqday nebiga salallahu calayhi wasalam. Sacad ayaa nebiga waxa uu ku yidhi: Rasuulkii Allow, waad aragtaa xanuunkayga, aniguna waxa aan ahay nin hantiile ah, wax idhexlaayana waxaa ka joogto 1 1 5 gabar oo aan dhalay, ee bal ka waran rasuulkii Allow haddii aan hantidayda saddex meelood laba meel aan sadaqaysto? Suubanaha waxa uu yidhi: Maya. Sacad waxa uu yidhi: Bal ka waran haddii aan kala bar sadaqaysto? Suubanaha waxa uu yidhi: Maya. Sacad waxa uu yidhi: Saddex meelood hal meel miyaan sadaqaystaa? Suubanaha waxa uu yidhi: Intaas ayaaba badan, waayo dadka ku dhexlaayo in aad ka tagto iyaga oo hodan ah ayaa kaaga wanaagsan in aad ka tagto iyaga oo dadka gacmaha u taaganayo. Waa kan nebiga salallahu calayhi wasalam oo reerkiisa meel u dhigayo wixii ay cuni lahaayeen muddo sanad ah, intaas wixii ka badana sadaqaynayo. Waxa uu ahaa hantiile adduunka ka saahiday, isaga oo wax haysto ayuu adduunka qalbigiisa ka saaray. Farqiga u dhexeeya suhdi iyo fakhrina waxa uu la mid yahay farqiga u dhexeeyo habeenka iyo maalinta. Isaga oo deeqsi ah waxna u bixin jiray sida qof aan fakhri ka baqaynin, miyaan leenahay faqiir ayuu ahaa? 16 Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimid nin wax weydiisanayay. Waxa uu siiyey markaas ari fara badan, waxa uuna ku yidhi: Adiga ayaa leh. Ninkii ayaa tolkiisa dib ugu laabtay isaga oo dacwadda islaamka ugu baaqayay, cod dheerna ku leh: Islaamka qaata, waayo Moxamed waxa uu wax u bixinayaa sida qof aan fakhri ka baqaynin. Qaniimada lagu soo qabto duulaanada ayaa Allah sud qayb nebigiisa uga qoray, dhammaanteedna waa uu sadaqayn jiray. Heer xitaa sanadkii 9aad ee hijriga oo loo yaqaano sanadkii wafdiyada nebiga waxaa usoo wafdiyey 70 wafdi oo ka kala socday daafaha jasiiradda Carabta, kuwaas oo u imaanayay in ay nebiga kula mubaayacoodaan islaamnimada. Nebiguna hantidiisa ayaa martiqaad ugu samaynayay dadkaas. Siduu faqiir ku noqon karaa isaga oo hantidiisa ku iibiyey dhulka uu ka dhigay masaajidka? Waxa uu lahaa hal lagu magacaabo Qaswa oo ahayd midii uu kusoo hijrooday, iyo mid kale oo lagu magacaabo Jadca, iyo mid saddexaad oo lagu magacaabo Cadba oo ahayd mid aan tartan lagu gaarin. Sidoo kale waxa uu lahaa baqal lagu magacaabo Fida iyo faras lagu magacaabo Sakab. 17. Sidee ayuu faqiir ku noqon karaa isaga oo ah qofkii ugu yaraa ee hogaamiyey safar ganacsi oo ay lahayd Quraysh, kadib markii uu adeerkiis Abudaalib uu raacay safarkiisii ugu horreeyey oo ku beegnaa dhulka Shaam? Safaradiisu waxa ay gaarayeen ilaa 2 3 safar. Nebinimadiisa ka hor waxa uu caan ku ahaa run sheegidda iyo ammaanada. Sidoo kale waxa uu aad ugu fiicnaa ganacsiga, heer ay hooyo Khadiijo bintu Khuwaylid radiyalaahu canha u bandhigtay in uu shirko la noqdo. Sidaas ayuu Allah sud ugu deeqay wanaag fara badan. Faqriga maahan ceebe, waxaa ceeb ah in faqriga wax wanaagsan oo qiimo leh laga dhigo. Alle hortiisana waa la inagu weydiin doonaa qalbiyada uu faqriga dilooday waxa aan u samaynay. Madanahooda ayaan u qabanay mise god mugdi ah ayaan kusii ridnay? Sidaas darteed nebiga salallahu calayhi wasalam ayaa markii uu arkay nin ansaari ah oo dadka tuugsanayo waxa uu ku yidhi: Gurigaaga wax ma yaalaan?
Ninkii ayaa waxa uu yidhi, haa, waxaa yaalo roog yar oo aan qaybna ku labisano, qayb kalena dhulka dhigano iyo weel aan wax ku cabno. Hal sideed suubanaha ayaa ku yidhi, i keen labadooda. Ninkii ayaa u keenay. Suubanaha ayaa gacantiisa ku qabtay oo yidhi, yaa iga iibsanayo?